Durba waxaa lagu bilaabay dhismo dhulkii Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo tan iyo burburkii dowladda dhexe deegaan u ahayd dad shacab ah, gacanta dowladdana dib loogu soo celiyay maalintii shalay. Sida muuqaalkan idinkaga muuqda, waxaa lagu wareejiyay jiingad si loo dedejiyo dib u dhiska xaruntan, taasoo ka dhigaysa in muddo 33 sano kadib Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ay yeelanayso dhul ay ku shaqeyso, maadaama muddo dheer ay dulsaar ku ahayd xarunta Wasaaradda Amniga Oto. Go'aanka dib loogu dhisayo dhismihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa lahaa wasiirkii hore ee Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi oo haatan ah wasiirka arrimaha dibadda, kaasoo muddo hal sano iyo barkii ugu dambeeyay kasoo shaqeeyay sidii gacanta wasaaradda loogu soo celin lahaa dhulkan ka maqan iyo helidda mashruuc lagu dhisayo. Balse hadda waxaa fuliyey oo dhammaystiray howshii sanad iyo bar ka hor soo bilaabatay wasiirka cusub Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh. Dowladda ayaa bilowday in dib gacanta shacabka loogu soo celiyo xarumihii danta guud oo tan iyo qaran burburkii deegaan u ahaa, waxaana dowladdu ay sheegtay in soo celinta dhulkii danta guud loo baahday lana qorsheeyay in dowladnimada loogu adeego.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.